Saaxiibyaal, waxaanu qaybtan ku dul istaagi doonaa waxa ku dhacay qof sheegay inuu yahay Somalilander, annagoo qaybtan baraarujin yar ku dari doona, iyo Soomaalida oo ka yaabisay ciidanka ICE ee baryahan raafka ka waday meelo ka tirsan gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaa sida aad la socotaanba Maraykanka iminka ka ogan raafkii cunsuriyadda ku dhisnaa ee uu ku baaqay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee lagu beegsanayay Soomaalida iyo wixii la siman ama kusaf ah, ay ku jiraan dabcan soo galootiga kasoo dalaabay dalalka kale. Soomaalida ayaa sidoo kale taageero weyn ka heshay inta badan bulshada caddaanka ah ee reer Minnesota, kuwaasoo caddeeyey, kuwaasoo hubaal ka dhigay inaanay wanaag ma ahane xumaan gaar ah iyo dhibaal ka sheegan karin beesha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Sidoo kale qaybo bulshooyinka kale ka tirsan baa Soomaalida taageeray ama hiilo u muujiyey. Waxaa sidoo kale dhacay dibadbaxyo iyo iska hor imaadyo dhex maray Soomaalida oo ay weheliyaan dadka deegaanka iyo ciidan ka socday waaxda socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee loo yaqaano ICE, oo xadgudubyo kula kacay shacabka oo ay sun wejiyada uga buufinayeen, sida ay muuqaaladu soo gudbiyeen. Bal aanu sidoo kalena eegno dhacdooyinkii hore qaarkood. Waxaad qaarkiin horey uga warhayseen arrin ceebaysan oo ay ku kaceen ciidanka ICE kadib markii ay xireen wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mubaashir, kaasoo ku jiray biririftiisii qadada, tii ay jirtay inuu u sheegay inuu yahay muwaadin Maraykan ah oo aanu dalka ku joogin qaab sharci darro ah, balse ay ka diideen inay xitaa eegaan kaararkiisa aqoonsiga, iyagoo qori sagaareeyey kadibna xiray. Arrintaas oo ay aada usoo duuday warbaahintu, islamarkaana ay ka hadleen maamulka maxalliga ah ee gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis. Dhanka kale, Soomaalida ayaa ka yaabisay ciidanka ICE kadib markii ay heleen hoteelka ay deganaayeen oo ay bannaanka hoteelka dhigteen gawaari fara badan oo markii hore loo haystay inay caadi halkaa ugu baakiman yihiin, balse mar qura isu bedelay gawaari fawdaynaysa saraakiisha ICE ee halkaa jiiftay oo ay habeenkii oo idil hoonka ku yeerinayeen si aanay hurdo u ladin. Waana xitaa samaysteen shiftiyo isbedbedelaya si aan marna fursad ay habeenkaa ku hurdaan loo siinin askartaasi. Yeelkeeda tii ay Soomaalidu runtii markan isku duubnaan muujisay meel kasta oo ay kasoo jeedaba, min Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga ilaa Gaarisa iyo Wajeer, taasoo aan nasiib xumo loo baranin sanadihii yaraa ee dambe oo ay Soomaalida isku sii soofeeyeen dad baraha bulshada ka qayliya oo aan khayr iyo qorshe badan lahayn. Misna aflagaadadii Donald Trump waxay u noqotay khayrkii madoobaa oo Soomaalida ayay tustay in ay isku khasban yihiin oo ay danwadaag yihiin. Balse waxaa weli jira shakhsiyaad yar oo aanay weli risaaladu gaarin oo dabcan wacyigelin badan u baahan. Tusaale, qof baa meel ay dooda ka socotay wuxuu la soo istaagay faallo uu ku sheeganayo inuu isagu yahay Somalilander, sidaa darteedna aanay khusaynin arrintan Soomaalidu. Qofkani dabcan ma matalo shacabka waqooyi ama Somaliland oo runtii door weyn ka qaatay halgankan cusub, laakiin wuxuu markiiba helay jawaab kulul markii lagu yidhi "Somalilander baan ahay ah, waxba baas oo iga galay ma jiraan, waxaa tahay sida uu Matt Walsh kuu arko Soomaali iyo Somalilander wax farqi ah uma dhexeeyo. Matt Walsh dabcan waa siyaasi iyo qoraa u janjeera dhinaca midigta fog, waxaan weliba fariimo Soomaalida ka dhan ah, khaasatan gobolada Minnesota iyo Maine, ku baahiyaa warqaadka muxaafidka ah ee The Daily Wire oo uu ka tirsan yahay, isaga oo aada u nuda aadna u buunbuuniya sheekooyinka dhan ah Soomaalida si loo beegsado. Haddii aanu haddaba halkan falanqeyn yar raacino, dabcan dadka oo idil ma matelaan, gaar ahaan inta waxgaradka ah ee uu ra'yigu u kala go'o ama wacyigalsan, balse waxaanu marar badan aragnaa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida ku aflagaadaynaya madlo shisheeye ama bixinaya faallooyin ay ku xagxaganayaan Soomaalida oo ay laftoodu ka tirsan yihiin. Tiya suurad xumaynta uu samaynayo natiijada ka dhalataa ay isaga dib ugu soo laabanayso. Waxaa dadka ka mid ah qaar badan oo ay saameyn ku yeesheen qaybsanaanta nidaamyada Soomaalida oo qaar badani ay ku dhismeen siyaasad geela kusii baraartay burburkii dalka. Haddii aanu kiiska Somaliland eegnana, siyaasigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa ugu dambeeyey hoggaan bulshada ku baraarujiya inaanay Soomaalida kale u collaysanin go'itaanka maamulka Somaliland dartiis. Macnuhuna ma aha inaanay jirin siyaasiyiin kale oo arrintaasoo hadal qaada, balse isagu arrintaa aad buu ugu celcelin jiray. Balse maamuladii isxigxigay ee ka dambeeyey inta badan arrintaas muhiimad weyn ma siinin, ugu yaraan si ku filan, haddiiba aanay marmar doorba ku yeelanin sii kala fogeynta shacabka, khaasatan siyaasiyiinta qaarkood. Balse madaxweynaha iminka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haatan arrintaa mar kale soo hadal qaaday oo sheegay in Soomaalidu aanay ahayn dad ay u arkaan inay cadow ku yihiin iyaga. Haddaba mid baa muhiim ah, waana arrin aanu u jeedinayno qofkii midnimo doon ah iyo xitaa kii midnimo diid ah intaba. Mid fahan, waxna waa dal, waxna waa dad. In tusaale ahaan aad doonayso inay Somaliland dal noqoto ma aha inay ku geliso ra'yi ah inaad Soomaalida nabcaato, waayo Soomaalidu waa ummad aad laftaadu ka tirsan tahay. Sidoo kale qofkii midnimo doonayow, ogow.
Haddii uu qofku rabo inuu go'o, si automatic ah looguma fasiri karo inuu yahay Soomaali diid haddii aanu isagu sidaa ku dhawaaqin, waayo Soomaalinimada iyo dowladnimadu khasab ma aha inay isku xirmaan, xitaa haddii ay sidaasi fiicnaan lahayd. Tan kale, Soomaalinimadu waa dan ummadeed, waana wax ay tahay inuu qof kastaahi ka yeesho istiraatiijiyad lagu ilaaliyo madax ilaa mijo. Dadka mujtamaca saameynta ku lehna arrintaa xil iyo waajib akhlaaqi ah oo weyn baa ka saaran. Marka taa si wanaagsan la isula gartana, waaba si tartiib tartiib ah u uumi bixi lahayd urugada macmalka ah ee lagu mashaqeeyey bulshada ay taladii iyo toobiyihiiba ka wareereen ee Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.